Ismaqal iyo daabasho wacan, daabadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daabanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxa aadna kusoo dhawaataan, daabadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Waalabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door koron ee aad ku daawan doontaan, daabadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciya arrin walaac abuuri karta oo ku saabsan kiiska badda. Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan. Laba nabadoon oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo shaqada ka eriyay in ka badan 300 oo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sababta shaqada looga eriyey? Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaa, daawadayaal, warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Xabsi ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib dhaawac halisa oo kasoo gaaray qarxii 24-kii Julaay ee ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Seynab oo markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa wacad ku martay in aysan dalka uga cabsan doonin waxa ay markaasi ugu yeerta argaxiso intay nafta ku jirto. Guddoomiye Seynab oo jirhaan uu raad badan ku reebay qaraxiis midaamintaha ee lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee marxuum Yariiso, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelisay garab istaagooda inta ay dhaawac ahayd. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee dhaawacooda loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi loogu soo dabiibo. Waxaana xusid mudan in Seynab ay ka mid ahayd dadkii dhaawacyada ugu darnaa ay ka soo gaareen qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Wallaahi waxay iga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan ilaa dadki shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena waxaa ku idhi guryahaasaa jajabisayna, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yaryaroo lafa iyo waxbaa gaarsiisayna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan wadanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya. Dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, "Zaynab, wadankiyaa ku laabanaa." Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, "Wadankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadinaynaa ee iska joog." Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo wadankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa. Haddaa annagii dhan wada cararno, maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo caashooyinka kale iyo caliyada kale dhalanayo meelay soo maraan inaan u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen shalay, iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo i garab qabtay oo faataxa iisoo maray ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badanay ii qabatay. Marna kama quusan doono siyaasadan kale xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska joogo, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa liigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo: "Walaali, adaa dadkaas hor fadhisay, maxaa u qabate?" Marka intaa qaban karo Ilaahay ha ila garab galo, idinkana weligiinba waa ila garab galayseene insha Allah inaan insha Allah aan iswada garabsano.
Cabdinuur wuu ku mahadsan yahay, agaasime Liibaan, dhammaan iyo inta kale. Inteenaan waxaa waaye howlo kaleeta inaan ku jirnaa laga yaabaa, laakiin kadis ay iga dhigteen. Mar kale waxaa idin leeyahay intiini soo abaabushay sidaa ii jeceshiin Allah idiin jeclaado.
Iminka daabadayaal, waxaan eegaynaa laba warbixin oo kala duwan oo ku saabsan dilal ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Bal aan ku bilaabo sidoo kale Kismaayo ee dowladda ka hadashay dilkaasi iyo ciddii ka dambeysay, balse aan ku bilaabo dhanka iyo magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa salaada maqrib kadib xaafadda 11-ka Oktoobar ee degmada Afgooye waxay ku dileen nabadoon caan ah oo ka mid ah ergadii magaalada Baydhabo kusoo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxa uuna ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee degmada Afgooye. Nabadoon Ibraahim ayaa ka mid ahaa ergadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ku matala maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dilka nabadoonka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Buundayar oo fadhiisan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka nabadoonka ay geysteen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo bistoolada ku hubaysnaa. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa aad ugu dhoweyd halka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee bar kontarool ku leh halka loo yaqaano Buundayar oo markaasi lagu baaro gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho. Dablayda dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsatay kadib markay dilka geysteen, waxaana dadka reer Afgooye la yaab ku noqotay in ciidamada dowladda lagu hordilo mid ka mid ah nabadoonada magaalada, haddana aysan wax markaasi falcelin ah aysan ka sameynin. Aana dib ugu laabto isla sidoo kale magaalada Kismaayo iyo warbixin la xiriirta nabadoon caan ahaa oo la sheegay in uu markaasi u dhowaa Axmed Madoobe oo xalayto lagu dilay magaalada Kismaayo. Dabley hubaysan ayaa xalayto ku dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose mid ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland, Xaaji Saciid Ciise Adoon, oo si weyn markaasi looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ahaa salaadiinta dhaqanka Jubbaland, ayaa xalayto waxaa dishay kooxo hubaysan oo afka markaasi soo xirtay. Xaaji Adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dilka marxuumkan ayaa ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Sarta Calaaca. Kooxda dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka xaafadda ay markaasi sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo booliisa, kuwaasi oo halka uu dilka ka dhacay baaritaana ka bilaabay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ganacsada Adoon oo ragga dilay ay markaasi la sheegay inay ku sugayaan iridda hore ee gurigeysa. Dhanka kalena, ciidamo ku qalabaysan gaadiid dagaal ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi ay xoojiyeen ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay baaris ka wadaan qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kadib markii xalayto halkaasi lagu dilay ee nabadoon Xaaji Saciid oo ka mid ah ragga ugu dhow madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nabadoon Xaaji Saciid Ciise Abdoon ayaa la sheegay inuu ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxa uuna Kismaayo ka dhisay dhismayaal, warshado dhowr ah iyo xarumo waxa markaasi lagu barto Jubbaland ay hirgelisay, ayna ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Waa shakhsiga labaad ee magaalada Kismaayo lagu dilo tan iyo intii Axmed Madoobe loo doortay hogaanka Jubbaland, waxaana magaalada Kismaayo ka taagan xasarad siyaasadeed oo markaasi cakiran iyo beegsi lagu hayo xubnaha kala taabacsan dhinacyada ku loolamahay talada Jubbaland. Dilka nabadoonka waxaa markaasi ka hadlay maamulka Jubbaland oona war ka soo saaray dilkii xalay nabadoonka loogu geystay magaalada Kismaayo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro, aniga oo ku hadlay afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdilcishiya isagoo ka soo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafalo ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Sabir iimaana Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Ee laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen, dhiiggiisa dhulka ku daadiya isagoo aan waxba ka galabsan.
Waxaan rajaynaya, insha Allah bidna kariim, laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxay dhagarqabayaasha ahaa, gacantana ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninka walaalka masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Asagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyay in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in dadka shaqada laga eray ay iskugu jiraan laba nooc ama shaqa ka joojintooda loo maray laba qaab, taasi oo laga yaabo in shaqadooda ay ku waayeen. Shaqaalaha shaqada laga joojiye ayaa lagu sababeeyey laba qodob oo kala: kow, in shaqaalaha shaqada laga jooji in badan oo ka mid a aysan hadda dalka ku sugneen oo ay markaasi u baxeen dalka dibaddiisa. Dadka maqan waxay iskugu jiraan kuwo tahriibay, kuwo kale oo helay fursado dibadeed oo markaasi dhibla-aan ay ku tageen, iyo qaar ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha. Labo, iyo qaar kale oo markaasi laga dalbaday in dib u habeen kadib ay la yimaadaan saxiix ama wakiil ka noqdo xildhibaan, kuwaasi oo heli waayay xildhibaanadooda, halka markii hore ay ku joogeen saxiix ama wakiilo ay ka ahayeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiin aan xilal haynin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay heli la'yihiin xildhibaanadooda, halka maamulka gobolkana uu diiday in ay damaanad qaadaan qof aan markaasi wadanin xildhibaan. Xoog ayna helay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dad ka badan 100 qof oo kale oo laga yaabo in ay saamayso arrintaasi. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa qaba walaac xoogan oo ku saabsan mustaqbalkooda shaqadooda, maadaama xildhibaanadooda aynan inta badanba aysan helaynin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda xubnaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan oo ka amanbaxay magaalada Muqdisho ayaa marka hore tagay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi uga soo gudbay dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abukar Xaaji, ayaa hogaaminaya wafdigan oo ka kooban sagaal xildhibaan, waxaana la filaya in ay la kulmaan madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada ugu weyn ee xubnaha guddigan soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ay halkaasi u tageen ayaa waxaa ka mid ah in ay madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kala hadlaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka. Wafdiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadaysa xilli Ahlusunna ay markaasi diidmo ka muujiyeen guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladda magacaabay, taasoo xalinteeda uu Dhuusamareeb u joogo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo hadda ku sugan Jabuuti, ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaaf soo kala dhexgalay qaar ka mid ah wadamada ku bohobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka dhashay cidda qabanaysa madax banaanida urur goboleedka IGAD, kadib shiro dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo fadhi u ah urur goboleedka IGAD. Kulanka Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga wada hadlay khilaafka ka taagan madaxtinimada IGAD, kaasi oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda IGAD la isku afgartay in dowladda Kenya ay hoggaanka u qabatay IGAD, islamarkaana xilka lagu wareejiyay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Haddii Uhuru Kenyatta uu noqday hogaamiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doontaa xilka ay hadda Kenya ka hayso IGAD ee ah xogayaha guud ee IGAD ee uu hayo Maxbuub Macalin oo Soomaali Kenyan ah. Xilka xogayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya weynayso xilka guddoomiyenimo. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay inay hesho xilka xogayaha IGAD, sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaa ku qanacsaneen in Itoobiya iyo Kenya isku wareejiyaan xilalka guddoomiyaha IGAD. Waxaa socdaa loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka tirsan dowladaha ku midaysan IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinaca, halka Kenya iyo Itoobiya ay isla safan yihiin, waxaana la isku haystaa dowladaha kale ee qaban doona guddoomiyaha iyo xogayaha IGAD.
Sidoo kale dowladda Kenya, Itoobiya ayaa waxa ay doonayaan in xilka doorasho lagu helo, halka Soomaaliya iyo Kenya ay doonayaan in uu noqdo wareegto. Soomaaliya ayaan weligeeda taariikhda qabanin xilka guddoomiyenimo ee IGAD ama xogayaha guud. Madaxweyne hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa walaac xoogan ka muujiyay halka uu ku socdo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud walaac uga muujiyay in laga yaabo in sida waxay u socdaan ay hogaamin karta in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Maxaa ku dhacay kiiskeena badda ee maxkamadda ICJ? Dadkeena waxay xaq u leeyihiin sababta iyo sida kiiska dib loogu dhigay, mise tani waxay bilow u tahay heshiis ka baxsan maxkamadda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdeena waa in ay bannaanka timaado oo ay jawaabo ku habboon siisa shacabkeeda Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan su-aalaha ku saabsan sababta kiiska badda ee dacwadda dib loogu dhigay, iyadoo ay Soomaaliya aysan raalli kahayn, maadaama xeerarka maxkamadda ICJ ay dhigayaan in kiiska aysan labada dhinacba isku raacin oo aan dib loo dhigi karin. Sidoo kale aamusnaanta xukuumadda Farmaajo oo ku caanbaxday inaysan dadka la hadlin ayaa sii kordhisay walaaca ay dadka qabaan, waxaana hadda jirta tuhun la xiriira in dowladda Soomaaliya laga yaabo in ay ogolaato in kiiska dib loo dhigo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Daawadayaal, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay fadlan ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furase, muuqaaladii warbixinada aana soo gelin aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.